Komishanka cusubi markii ay xilka la wareegeen waxay sheegeen inay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan 9 bilood. Markaa 9-kii bilood wuxuu ka ekaa 1-dii Julaay. Saddexdii xusbi waxay iyagu taagan yihiin in la aado doorashadii madaxtooyada, laakiin hadda waxaa muuqata inaan doorashadii madaxtooyada aan la qaban karin, 9-kii biloodna ay soo idlaadeen komishanka, maadaama ururadii xusbiyadii uu ka dhacay liisanka urur la joogo in doorasho urur la aado. Marka waxa weeye waxa midayn karaa waa sharci.
Daawadayaal, halkan waxaa maanta igula sugan garyaqaan Cabdilaahi Xuquuq oo si weyn ugu xeel dheer arrimaha sharciga. Muddooyinka u dambeeyeyna waxaa si weyn loogu dhegtaagayay arrimaha commissionka iyo dadku ay sugayeen doorashooyinka Somaliland iyo commissionka doorashada uu xilligan uu qaban doono. Garyaqaan, marka kusoo dhawo Horn Cable TV. Commissionka doorashooyinka ay dadku si weyn ugu dhegtaagayaan oo muddoba laga sugayay doorasho dalku inuu galo, welina ilaa hadda may shaacin doorashada la qaban doono, diiwaangelintana dhawaan bay soo dhamaatay. Bal muddo intee leeg bay haystaan oo ay ku jawaabi karaan commissionka doorashooyinku?
Waxaa imika soo dhammaatay diiwaangelintii oo la bixiyey kaadh qaybintii. Marka intaa waxa ku xigay ee loo socday un waxa weeye sida ay dadkuba ka wada dhergsan yihiin bal in doorasho la aado, laakiin doorashadii lafteedii la aadi lahaaba ayaa hadal ka taagan yahayo. Doorashada la aadayaa waa tii mise sharciyan teebaa habboon in la aado? Horta komishanka doorashooyinka qaranka haddaynu ka hadalno, wuxuu ku shaqeeyaa xeer number 91. Xeerkaasi wuxuu jaangooyaa awoodda komishanka doorashooyinka qaranka iyo doorashooyinka ay awood u leeyihiin inay qabtaan. Marka kow, komishanka doorashooyinka saddex doorasho buu awood u leeyahay inuu qabto, xeerka sida ku cad kuna tilmaaman awooddooda iyo mandateku xeerku bixinayna ka mid ah. Kow, doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka. Saddexdaa doorasho ayuu komishinku awood sharci u leeyahay inuu qabto, mandatena uu haystaa, imkaaniyaadkii iyo xeerarkii iyo shuruucdii loo raaci lahaa uu ku qaban lahaana ay u diyaarsan yihiin, oo ah xeerkan uu ku shaqeeya hadda komishanka doorashooyinkuna uu ku aasaasan yahay. Komishanka cusubi markii ay xilka la wareegeen waxay sheegeen inay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan 9 bilood. Markaa 9-kii bilood wuxuu ka ekaa 1-dii Julaay. 1-dii Julaay maxaa markaa waxay noqonaysaa technically komishanka doorashooyinku iyagu awood waxay u leeyihiin inay marba soo gudbiyaan xilliga ay u arkaan inay qaban karaan doorashada, waayo sida doorashadu ay u dhacayso waxay u baahan tahay waa wax technically ku xidhan. Marka komishanka doorashooyinku iyagaa mar walba awood u leeyahay inay ama kordhiyaan ama ay xilligii oo kale ay ku qabtaan doorashada haddii ay u qabsoomayso. Laakiin hadda waxaa muuqata inaan doorashadii madaxtooyada aan la qaban karin, 9-kii biloodna ay soo idlaadeen komishanka. Marka taa iyada waxa laga warsugaya bal komishinku tallaabada kale uu qaado ee uu ku xigsiin karo.
Sharci ahaan weli oo adigan sheegay inaanay ku dhawaaqin oo aanay sheegin muddadii la siiyey iyagoo ay qabsadeenna muddo 9 bilood bay ahayd. Bal sharci ahaan maxay noqonaysaa ay ka dhigan tahay maadaama aanay weli wax jawaaba xilligaasi aanay keenin, waqtigana uu ka idlaaday?
Komishanka doorashooyinka horta iyaga mandatekoodii sharci ee jiritaankooda uu jiraa, weli xilliga kama dhicin, waa commission shaqeynaya oo valid ah. Marka commissionku hadduu shaqeynayo waxa uu keliya uu sameynayo waa arrimo technically. 9-ka bilood waxay ku sameeyeen maadaama commissionku uu cusub yahay 9 bilood ay doorashada ay ku qaban karaan. Marka 9-ka bilood bay ku diyaargaroobeen, laakiin imika 9-kii bilood waqtigii baa ka dhacay, iyadaa weli la diyaargaroobin oo xilligii diiwaangelinta wixiiba dubadhac baa ku yimi. Marka commissionka weli waxa u bannaan inay xog dambe ay dadka la wadaagaan ama xilliga ay ku qaban karaan doorashada ama doorashada ay qabanayaan labadaba ay la wadaagaan. Ha, weli iyaga waa commission shaqeynaya oo sharciya, sharcinimadoodna ay jirto. Marka wixii technically mar kastaba waa wax iyagu ay xallin karaan. Waxaa kaloo ay kala tashan karaan oo jira dadka stakeholderska ka ah siyaasadda, dadkan doorashadu ay khusayso inay doorashada noocaas ay dhacdo. Midda kale, waxay iyagu inoo cayimayaan oo inoo sheegayaan bal doorashada ay awood u leeyihiin inay qaban karaan. Marka halka ay boogtu ka taagantahay waxa weeye ururadii maadaamay taagan yihiin way doonayaan doorasho urur in la qabto, saddexdii xusbi ee uu liisanku ka dhacayna ay taagan yihiin in doorasho la aado. Saddexdii xusbi waxay iyagu taagan yihiin in la aado doorashadii madaxtooyada, oo iyagu waxay ku andacoonayaan sharciyan ah in la hayo imkaaniyaadkii commissionkuna ay awood u leeyihiin qabtaan doorasho madaxtooye. Ururadiina waxay doonayaan doodooda ah marka ay miisaska keenaan in maadaama ururadii xusbiyadii uu ka dhacay liisanka urur la joogo in doorasho urur la aado. Marka waxa weeye waxa midayn karaa waa sharci.